Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay xubno ka mid noqon doona hogaanka xisbiga iyo sidoo kale garabka haweenka heer qaran. Gudoomiyaha ayaa waxa uu hogaanka xisbiga ku daray xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka wada tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ku daray hogaanka xisbiga Injineer Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Dhinaca kalena waxa uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay hogaanka abaabulka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Marwo Xaawo Ibraahim Jaamac. Gudoomiyaha ayaa mas-uuliyiinta xisbiga u rajeeyey inay xisbiga kusoo biiriyaan afkaar iyo aragtiyo wax ku oola, iyagoo adeegsanaya waayo aragnimadooda iyo firfircoonidooda gaar ahaaneed. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.